Waa toos iyo soo dhoweynta madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waa soo dhoweyntii madaxweyne Axmed Karaash iyo toos. Waa soo dhoweyntii madaxweynaha.
Marka madaxweynuhu soo qaado gudaha magaalada, waxaa ciidamada ka reeban in la isticmaalo ama la rido rasaasta noolnool dhammaan.
Waa soo dhoweyntii madaxweynaha, diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dadweynaha ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karaa farxad aada. Dadweynaha wejiyadooda ayaa waxaa laga dheehan karaa farxad aada. Waa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dadweynaha soo dhoweynaya madaxweynaha ayaa waxay wataan calamada maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland. Waa kuwan qaybo ka mid ah shacabka soo dhoweynta madaxweynaha u taagan iminka argada shuhadada. Ku soo dhow, magacaaga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sidaan Cabdinaasir Aadan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa maanta madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland. Waxaa halka ku soo dhoweynaya dhammaan maamulkii SSC Khaatumo iyo shacabkoodii oo dhan. Waxaan ku soo dhowaanaynaa soo dhoweyn qaali ah. Shacabku waxay halkan yimaadeen markii waagu baryey, waxayna halkan u yimaadeen inay soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, si sharaf loo soo dhoweeyaan ilaa iyo guumaysna ay geeyaan hadduu Alla idmo. Cid kastoo Soomaaliyeed oo halkan imanaysana gamco furan baa lagu soo dhoweynaya hadduu Alla yimaado. Waa mahadsan yihiin Qalis TV-na.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah shacabka soo dhoweynaya oo u taagan iminka soo dhoweynta madaxweynaha. Bilayska iyo laamaha amniga ayaa si fiican u sugaya amniga argada.
Baabuurta waa in laga leexiyaa waddada kuwa hareer yaalla.
Daadaa isku sawirtaa gabadha.
Kanaa lagaaga qaadaya, fiiri kana. In adeerka u banneeha isku baa ku gashay.
Waa lagu qaaday. Waa lagu qaaday.
Waxaa la arkayaa dadka oo wata labada calan. Waa live Qalas TV.
Soo dhaweynta madaxweynaha Axmed Cali Cilmi Kiraash si wacan baan u soo dhaweynaynaa, dalkiisa iyo dadkiisaba si wacan buu aldegay, waa Qalis weyn, si wacan baan u soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Dabaaldega waad aragtay madaxweynaha, si wacan baa ilaa oog ilaa wuxuu soconaya, Guumeys buu soconayaa, magaalooyinka dhan si wacan baa looga soo dhaweynayaa, maasha Allah baanu leenahay. Waan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha, si wacan baan ugu soo dhaweynaa. Ku soo dhawow madaxweyne, waa gobolkaagii, ku soo dhawow.
Innaga lafteena koonaha inoo soo bixiya. Anaa idin sheegay dadka hadda. Dadka waa ka bixiya.
Ka saara, ka saara, jaam ka saara.
Malayo. Meeya dadka soo saaray.
Waxaa soo dhoweynta laga dareemayaa si xawliya. Iminka madaxweynaha waxaa la sheegayaa inuu iminka magaalada kontaroolkeeda marayo. Halkan waa argadii shuhadada, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa dadku ku jiraan.
Ay dadku saaran yihiin, wixii ciidanana waa inay dadka ciidanku maraan. Sidaa daraaddeed waa inaynu brotokoolka iyo nidaamka ilaalinaa. Kamaramaanadu waa inay laftigooda dhinac iska raacaan haddii baydmo. Gaadiidleydu waa inay hoggaansantaa amarkaa bixinayaan ciidamada taraafiiku. Wax xabada lama ridi karo, xabaddu waa mamnuuc. Wax xabada lama ridi karo, waa mamnuuc. Dhaqdhaqaaqa waxaa u xilsaaran ciidanka ilaalada madaxtooyada. Dhammaan ciidamada kale ay wadajir safka ha galeen. Ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo biliiska mooyaane dhammaan ciidamada kale safafka ha galeen. Dhaqdhaqaaqa waxaa ka mas'uula ciidanka ilaalada madaxtooyada. Cid kaloo laamiga dhex mari kartaa ma jirto iyo boliiska. Waxa madoo la ridi karaana ma jiro. Si habsami ah inoo soo dhaweyno madaxweynaheena inagu qaaliga ah, aynu u mahadcelino. Maanta waxay naga mudan yahay inaynu raaligelino, marxabaysiino. Marka waxaan ka codsanayaa shacabweynaha degmada Laascaanood
iyo dhammaan saraakiisha ciidamada iyo cid kastoo madasha ku sugan inaynu soo dhoweynta madaxweynaha si maamuus leh oo dowladnimo leh ay inooga muuqato. Waxaan farayaa ciidamada qalabka sida, ciidanka madaxtooyada mooyaane, inaan cid kale meeshaa istaagin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax xabadaa lama ridi karo, wax xabadaa lama ridi karo, wax xabadaa lama ridi karo. Ciddii xabad rida waa xadhig haddii ay beedmo. Dadka shacabka ee dhinaca wada maro, ciidankuna dhinaca maro. Ammaanka iyo brotokoolka sida maayarku ii sheegay waxaa iskale ciidamada madaxtooyada koofiyad casa. Wixii askara kale dhinaca askartu wax ka tagaan ilaalinto.
Madaxweynihii ayaa iminka soo galay. Waa halgamaa Farxiyo. Farxiyo, ka warran soo dhaweynta madaxweynaha, ka warran.
Asal waysa madaxweynaha magaaladiisii buu imanayaa. Muddo dheer uusan iman, magaaladiis buu ku soo socdaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, gacmo furan iyo magaaladii Laascaanood aad xoraysatay ku soo dhowow baan leeyahay.
Waa diyaargarow ugu dambeeyey. Waxaa aargada shuhadada soo buuxdhaafiyey shacab aad u tiro badan, wejiyadoodana laga dheehan karo farxad iyo reynraynta soo dhoweynta ayaa ka muuqata wejiyada dadka shacabka ah ee soo dhoweynaya madaxweynaha. Waa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaa argada shuhadada soo buuxdhaafiyey boqolaal shacaba oo u helan soo dhoweynta madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa amniga goobta sugaya. Waxaa waa ku soo dhow.
Qalas TV, aad iyo aad baanu kuu mahadinaynaa. Halgamaa weyn oo qaybta halgankiisa kaalintiisa ka soo baxay baa tahay. Saaka halkan dadku waxay u taagan yihiin nin weyn, halgamaa oo ninkii Kalshaale la baxay, waa Kalshaale Karaashnow yimi. Maantana waxaanu leenahay magaaladaadii aad u halgantay, muddada dheerna aad u soo halgamaysay, ku soo dhowow Laascaanood. Kaalinta koowaad qof kale ee mudan in loo mahad celiyo ayaa tahay. Madaxweyne, ku soo dhowow. Shacabkaaga ilaa saaka oo ay subax hore tahay waxay ku taagan yihiin soo dhoweyntaada. Magaalo kasta iyo deegaan kastana saasaa lagugu soo dhoweyn karaa, lagugu soo dhoweyn doonaa. Markaa soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyne. Wallaahi dee dadku lahaanshaha laga dareemaya. Meeshan nidaam iyo maamul horaa ka talin jiray. Dadka marka la soo saaraya ee ama madax nidaamkaa ka socda oo imaanaya, lacag baa loo qaybin jiray oo lacag baa la siin jiray. Halkana dadku yagaa calamaantooda soo guranaya, yagaa lacag ku bixinaya, yagaa is abaabulaya. Dee waa dadka siday u labisan yihiin. Marka wax la isbarbar dhigi kara maa, lahaanshay dareemayaan dadku, hanti bay dareemayaan.
Waxaa iyaguna amniga, sugidda amniga goobta waxaa loo xilsaaray ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo bilayska SSC Khaatumo.
Waxaa la sheegayaa madaxweynuhu inuu iminka kantaroolka magaalada soo galay. Waxa uu ka soo bilaabay xagga hoose ee magaalada. Iminka jidka ayuu ku soo jiraa. Mar dhow ayuu aargada shuhaadada soo istaagi doonaa, isagoo boqolaal iyo kumanyaal dadka degmada Laascaanood ka mid ah kula hadli doona fagaaraha aargada shuhaadada. Waa daawadayaal, iminka halkan waa aargada shuhaadada. Boqolaal dadweynaha oo isugu jira rag iyo dumar, wejiyadoona laga dheehan karo farxad aada, ayaa ugu heellan soo dhoweynta madaxweynaha. Ayaa ka warran dareenkaaga saa ka warran? Maxaa u taagan tahay halkan?
Waxaan u taaganahay madaxweynahaygii dalka iyo dadkaba dhiigga u shubay baan u taaganahay inaan saan u soo dhoweeyo ulana qaybsado dareenka. Shucuurkayga lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay markii Ilaahay gumaystihii cadowgii nagu haystay xoogga Ilaahay naga kiciyey, aanu iskaga kicinay xoog. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Yaa shacabka Heesta Khaatumo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, haysta guushiinna adkaysta. Insha Allah Burciya Hargeysana waa tegi doonaa haddaan riwaayadda joojin.
Waxaan ku soo dhowahay, waxaan leeyahay shacabkayga si guud u soo dhoweeya isi ballaadhan mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ka ninkii dalkii dalka dhiigga u qubay. Welcome madaxweyne. Dhammaantood hiil harti, dhammaantood abaalkiina ma gudi karno.
Dhammaan waan salaamaya guud ahaan dadka iyo dalkaba. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, waa dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland iyo ummadda reer Siba dad isku duubanoo walaalaabaad tihiin. Hambalyaa inii dirayaa guusha aad ka gaadheen dagaalkii. Waan idin wada salaamayaa, waan idin wada salaamaya.
Kii dalkeenna hagaajow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii dalkeenna hagaajow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii hunada dib u qaadow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii deegaanka habeeyow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kaan ku diirsanahaynow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii dalkeenna habeeyow, soo dhowow Axmed Deeqow. Soo dhowow Axmed Deeqow. Kii colaadii daamiyow, soo dhowow Axmed Deeqow. Kii haraadkin ow, soo dhowow Axmed Deeqow.
Waayahay, dadka ayaa waxaa laga muuqata farxad aad iyo aad ah. Waa life, waa life, life, waa life.
Soo dhoweynta madaxweyne Axmed Karaash maxaa ka leedahay?
Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow Axmed Cabdi Cismaan, ku soo dhowow dalkaagii.
Waayo, iminka waxaa soo gaadhay wasiir Caydiid, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Puntland. Wasiirka ayaa wuxuu wataa labada calan ee maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland oo isku dheggan. Madaxweynaha ayaa iminka soo gaadhay argada shuhadada. Madaxweynaha ayaa iminka soo gaadhay goobta soo dhoweynta. Iminka waa garaadadii iyo golihii wasiirrada, baarlamankii. Waa shacabkii ka hortegay madaxweynaha oo iminka soo galay. Madaxweynihii ayaa iminka soo galay. Madaxweynaha ayaa soo gaadhay iminka argada shuhadada. Hay, Qalas TV, Qalas TV kusoo dhow.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Fartuun Birimo. Waxaan ku dhowahay TV Qalas Media. Waa soo dhowaynayaa. Farxaddayda lama koobi karo maadaama maanta aan joogo Laascaanood guri janno oo maanta halkaas lagu soo dhowaynayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash. Aad ba ayaan u taageerayaa. Dalkaygii waa israacay, dadkaygii waa israacay. Muusena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Muuse mid baan odhanayaa, Muuse mid baan odhanayaa. Muuse, waad ii hiilisay, rag iyo waxaad ii keentay iyo hub, rag iyo hub baad ii keentay. Haddana waa kaa sugayaa, waana kaaga fadhiyaa. Ii soo wad baan ku hadiyadda, hadiyadda qadiimada ii keen, war ii keen, iila soo dheere.
Halkan mid baan ka odhanayaa. Maalintaan ka baxay Laascaanood, waxaan uga baxay, waxaan ka baxay, waxaan is idhi dal iyo degmo toona kuu noolaan maayaan, laakiin rag iyo rabbi baan yeeshay. Maanta meesha la imarjina carqaata ayaa farxad ku taaganahay. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa keenay nasrigaa. Wakhti la sugayay bay ahayd, xilli la sugayay bay ahayd. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa mahad iyo shukri ugu naqaynaa. Muuse, gurigaagu ha ku qaadaanu leenahay. Muuse, gurigaaga joog.